Siyaasiyiintii dhowaan soo gaartay magaalada Kismaayo kana qaybgalaya shirkii wadatashiga ama dib u heshiisiinta beelaha dega halkaasi ayaa iyagu waxaa warbixin looga dhageystay hoolka uu shirarka ka socdo. Warkan ayaa waxaa magaalada Kismaayo inaga soo diray wariyaheena Saabir Cabduqaadir Warsame, Saabir Honesty.
Shir maalmahanba magaalada Kismaayo uga socday beel ka mid ah beelaha degto gobolada Jubbooyinka, kaas oo lagu xalinayay siyaasad kala duwanaansho u dhexaysa beeshaasi kuna aadanayd dhismaha maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaana uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayna kasoo qayb galeen siyaasiyiin, aqoon-yahano, odayaal dhaqameedyo, ururada haweenka iyo bulshada inteeda kale, ayaa waxaa maantay saxaafadda la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag.
Qoyska hadduu asagu hagaago, qabiilka hagaagahaya, qabiilka hadduu hagaagana, qaranka hagaagahaya. Macnaha intaas wey in annagu aan u hagaagno beel ahaan reer Sade, waxaa ku hagaagahaya beelaha deegaanka Jubbaland, waxaa ku hagaagahaya Jubbaland, waxaana ku hagaagi doona Soomaaliya o dhan, insha Allahu tacaala. Markay saas ahayd, shirka 20-ka bishuu noo dahfurmay, waa tii aan hadalladanada xooggooda u hambaynay siyaasiyiin naga maqnayd, hordhacooduna ay noo yimaadeen daraato.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta.
Midnimo wanaagsan, wadajir, wax wada qabsi, calool furan, ceebihii iyo dhaawacyadii iyo wixii daadanaya uuskii baktiga ayoon god ku shubnay oo baddaas weyn ay la tagtay, qalbi saliim iyo walaalnimo iyo wax wanaagsan oo shirkeenna ka soo baxa. Intaasaa Ilaahayna ka rajaynaynaa, idinkana amiin idhaha.
Waxaan ka wada hadalnay waxay ahayd war Jubbaland cusub, tii hore oo kumeelgaarka ahayd iskuma ana afgaran, waa ku kala qaybsanayn, dalka iyo dadka waa la wada leeyahay, aragtiyihii iyo fursadihii aan wax ku wada dhisan lahayna maana helin, waddooyin baan kala qaadnay. Mabdi'iyan Jubbaland cusub wada leenahay, xalaal ah, aan wada hirgelinno oo aan isku raacno.
Haddaanaan dhexdannada annaan wada hadlin oonaan run u wada hadlin oo annaan wax meel dhiganin oo wax alla wixii jira oo dhaliila annaan meel iska dhigin oonaan meel isku raacin, waxba islama fahmi karno. Aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland baan dhisnay, waa soo dooranay, madaxweynahaan dooranay, halkaan nimid, intaa daweyd baan isla marnay, haddana waa iskhilaafna, si adag baan weli isu khilaafnay, isaga hor nimid runtii. Marka haddii la yidhaha labadiina khilaaf dhexdiina kuma jira, haddii mataal baan ka soo qaaday labadana dadka hadda isugu dhow, haddii la yidhaha khilaaf idin kama dhexeeyo, masax ba annaga khilaaf naga dhexeeya.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.